Ilaa markii ugu dambeysay oo maaragtay fulintu soo dhawaatay ay dad afduubeen, oo intay dad afduubeen ay dhaheen haddii la dilo, maaragtay, iyadoo ninkii berito oo kale fulintii ay taagan tahay, bay galabtoo kale dadkii afduubeen oo markaas soo hadleen, waxay dhaheen haddii ninkii la dilo kuwaan baan leynaya.
La toganaya.
Hadda anugu Garow waxaan u joogaa dil noocaas. Saddexdii nin oo meesha dowladda hoose lagu dilay nin ka mid aho reeraha ah
Ha.
baanu u joognaa, waxaanuna ku mashquulsannahay sidii loo dilay.
Waa gartay.
Markuu i weydiiyo yiri ninkii baa laga saaray xabiskii, waa tooganaysaan baa la yiri, ka warrama, xabada ma maqlaysaa baan ku iri.
Ha. Siday ku dhacayaan.
Isagii bay ku dhacay.
Adigu nabadoon baa hadda tahay.
Saa weeye,
Waxaanad ka mid tahay dadka ka shaqeynaya in arrintan ay hirgasho una arka in ay tahay badbaado ummadda Soomaaliyeed.
saa weeye.
Haddii reerka aad nabadoonka u tahay mid ka mid ah wax laga dilo oo ay dhahaan anagu ninkaa dili mayna, xataa kasba u dilay ogow, anagu dili mayna, mag baan qaadanaynaa, maxaad ka yeelaysaa?
Dad badan waxay isku dayayaan qofkoodu markuu qof dilo, yani qofka annaga ah inaan la dilin. Marka dadka waxgaradka ah baa waxaa laga rabaa inay ku dagaalamaan. Marka xataa xabadaan isku ridnay, waa ku dirirnay. Waxaan garanayaa gaarigayga oo meel yaallo aan xaajadaa u fadhino, gabar intay u timid meesha maxaa la dhahaa gaariga laga furo ay musbaar ku goysay, afartii taayirna daloolisay oo banjarisay. Oo hadhow markaan shirka sabaxaan gaarigayga oo shafka dhulka u yaallo meeshii laga furay lahaana musbaar uu kaga go-an yahay. Aniga waxaa iisoo galay nin walaalkii la dilay, weliba wuu nala dhiibay. Waa isoo doonay, dad baa igu soo diray. Marka hore raalli buu ku ah in la dilo. Waa isoo doonay, wuxuu yidhi walaalkii baa dhiibtay, waa ku dilaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martida Milgo. Maanta barnaamijka Martida Milgo waxaa marti iigu ah nabadoon Xabiib Xirsi Bare Xaaliis oo ka mid ah nabadoonada beelaha degaha gobolka Mudug. Beeshaad nabadoonka u tahay waxay leeyihiin dhaqan gaar ah oo iyagu markaasi ay samaysteen oo isu xukumaan oo kala dambeyn nidaam leh. Qofkii qof dila waa diiniin in la dilo, in mag la kala qaato, in la cafiyo, saddexdaba way bannaan tahay. Laakiin idinku goormaad xeer idin gaar ah ka dhigateen? Yaase bilaabay in qofkii qof reer aadan ka dila la dilo aan mag la kala qaadan?
Ha, annagaa bilownay, annagaa maaragtay taladaas markaanu aragnay dhibta taagan go'aansanay inaanu sida keliyaho lagu kala badbaadi karaan u aragnay. Muddada laga joogo hadda ugu yaraan kolley 21 ama 22 sano, anuu ma caddayn karo, 21 ilaa 22 sano. Si walba oo ay tahayna waa noo soo madha. Dad badan waa nala ka dilay, annagana dad badan waa nagu dhintay. Intiibana shareecada islaamka baanu horgeynay. Haddii qofkii shareecadu xukuntana waa la dilay, qofkii shareecadu sii dayso, ilaan dilalku siyaabo badan bay ku yimaadaanoo kama bay ku yimaadaanoo maaragtay waxay ku yimaadaan wax la dhaho kama u eko, waxyaabay ku yimaadaan. Marka ilaa waagaa annagu waxaanu ilaalinaynay oo aada ugu adkeysanaynay oo kulligayana isku raacsanayn in qofka qof dila isaga loo dilo haddii uu sharcigu xukumo. Mar walbana waxaan uga dambeynayna shareecada islaamka. Shareecada islaamka iska cadday, qofka hadduu qofka kas u dilo oo isagu qiraale yahay oo kas u dilo, hadde waa kas wey. Laakiin marar baa waxaa iska dhici karta dil inuu dhaco oo shaki ku jiro. Mararkaasna shareecadan geynaa, shareecadaa baadha. Hadduu kas noqdana waa dilaa, hadduu kama noqdana haddee sida kale oo shareecadu ay ka xukunto baan ula dhaqnaa. Marka ilaa waagaa lama xisaabi karo, kolleyba waxaa dhici karta labadii sanaba ama wixii lamidaba mar inay dhacdo, ama annaga in qof nala ka dilo ama anagu qof dilo. Waxayna u badan tahay hadda maaragtay muddadii dambe oo ay dad badan ogaadeen annaga go'aanka inaan marna laga laabanayn. Marar la isku dayay in nala ka habaabiyo ama nala ka dalfiyana aanu ku adkaysanay oo aanu diidnay. Ma dhicinin dil bareere ah oo dhinacayaga ka taga ama dil bareere ah oo annaga naloo geysto. Waxaa kale oo iyadana aanu samaynaa annaga dhexdayada. Annaga dhexdayada qofkii qof dila waa loo dilaa. Yani waxay gaadhay wiil baa adeerkiis dilay, waana loo dilay. Wiil baa adeerkiis dilay, waa loo dilay.
Adeerkiis ruma.
Adeerkiis labaad buu dilay. Waxa dilay mid baa wuxuu dilay adeerku run ah, isagana waa loo dilay.
Marka annaga nooma kala calaamadsana, shareecadaa la geynayaa, waxa ay ku xukunto oo aan turis lahayn baana lagu samaynayaa. Taasna waxay dhashay haddii faa'iido aan la soo koobi karin. Ilaahay baana mahaddeeda leh, Ilaahay baana na waafajiyey oo aan ugu xamdiyeynaa. Wax annagu aan xoog iyo xeelad aanu leenahay aanu ku keennay ma aha, waa waafajin Ilaahay. Dabadeedna mahadda oo dhan Ilaahay baa leh. Waxaana naga go-an hadeerba inaanu kusii adkaysanno. Hadda anugu Garow waxaan u joogaa dil noocaas, saddexdii nin oo meesha dowladda hoose lagu dilay nin ka mid aho reeraha ah baanu u joognaa, waxaanuna ku mashquulsannahay sidii loo dili lahaa.
Waa garta, laakiinse saddex qof dilay, saddexda reer way kala duwanayaan baan filayaa. Marka yaa toogashada lahaanaya?
Annagu shareecadaan u bandhigaynaa.
Haye.
Sideeda annagu waxaan ka dambaynaynaa waa shareecada Islaamka. Shareecadaasaa loo bandhigayaa, wax allaale wax shareecadaas ka xukunta raallaan kuna. Shareecada Islaamka haddayna tiraa dil baa ku leedihin, u turmayna, waa dilaynaa, wax kalena kagama bedelanayno. Shareecada Islaamka hadday haddii meel kale wax saadhana, wixii ay iyadu xukunto, maadaama aan iri anagu Ilaahay baanu kuna raaligelinaynaa ugana dambaynaynaa xukunkiisa iyo abuurkiisa iyo qadartiisa. Annaga intii nagaga soo aada waa shareecada Islaamka waxay ka xukunto baan raacaynaa. Waxaa soo haray ninkan haddii saddex nin buu dilay, afar qiyaastina waa dhaawac, isku mar buuna dilay, si safuhu u dilay. Waa maqlaya dad dhahaya dad baa la hordilaya, dad baa dambaynaya iyo waxaa. Marka waxa waxba kama jiraan. Waxaa weeyaan qofku sabaan macquul ah waa inay dadku kala horeeyaan. Example, nin buu bishii hore dilay, bishaana nin buu dilay. Hadda kii horaa marka waxaa la dhahaya waa horeybuu mid u dilay. Laakiin haddii aan inteenan hadda isla fadhino, qof inta qori halkaa lasoo istaago kulligan baas ina mariyo, yacni yaa nafta ka hor dhacday iyo yeesan ka hor dhicin. Waxaa dhici karta xabadihii ugu horreeyay ninka ku dhaceen oo weli rafanaya, kee xabadii ugu dambeysay ku dhacday inuu dhinto. Marka dadka isku mar bay dhinteen. Saddexda nin midu meesha nafta kaga baxday, mid gaariga markii lagu qaaday bay ka baxday, midna isbitaalka markii saa loo dhigay bay ka baxday. Marka isku mar buu laayay. Marka dhib ma laha, waa shareecadu ayadaa meel saaraysa.
Saddexda reer ka mid ah hadday dhahaan anagu dili mayna, mag baan qaadanaa, maxaa la yeelaya?
Waxa shareecada loo bandhigayaa. Haddaan anaguna dhahaan waa dilaynaa, ayaguna dhahaan dili mayno, shareecadu waxay ka xukunto bay noqonaysaa. Waxaana u malaynayaa waxaa xaq yeelanaya cidda qisaasta, sababta ayadaa nabadgelyada u dhow. Shareecaduna mar walba waxay xoogga saadhaa waxa maaragtay fudud oo lagu kala badbaadi karo. Haddii annaga naloo diido dilka, annagoo dil xaq u leh, haddee fidma ka daba imaan kardha, soo maa? Fidma ka daba imaan kardha. Laakiin haddii qofkii dadka laayay la dilo, haddii qofkii mag ka rabay qofkiiba la dilaya, magta ayuu ku leeyahy, magta iyo dhaawaca kullina keligiisaa lagu leeyahy. Waana aragnay anagu dad saas oo kale, dad jamaca u dilay oo xukun shareecada Islaamka laga galay. Waxaa awleysan oo adag oo maarata shareecadu ay inta badan maaragtay hadday xaqiiqad tahay inuu bareero u dilay dadkaasoo kas u dilay qisaasta, waayo qisaastu waa asalkii weeye, laakiin magta iyo cafintu waa farci weeye. Geedku wuxuu leeyahay sal uu ka baxo iyo laamo. Marka magta iyo cafintu waa farac, asalkaa marka xaqa yeelanaya.
Marka diintu ma laga yaabaa inay tirahdo mag baa leeyahay?
Haddayna tirahdo waa aqbalaynaa.
Waayahay, hadda ka hor ma dhacday in dad tol inta dadku horta waa wada tol, Soomaali Maxamed oo dhan waa tol, waa dad ehela weeye. In qof intuu ka sudulay inta laydin yimi la yiri tolow tol baan nahay, wixii waa dhaceen, adigu xaalad noocaas idinla yimi, maxaad ka yeesheen?
Maya, lama xisaabi karo mar keliya maana, marar badan bay dhacday. Dad laayay oo nala kula dhigay oo aada iyo aada maaragtay bressure naloo saaray, nala baayacay, wax kasta la damcay in maaragtay nala ku qanciyo. Laakiin anagoo go-aankayagaa ku adkaysanayna, diidaynana maaragtay in hadeed ay naga furanto maaragtay wixii aanu qorshaysanay, ma anaan aqbalin, una malaynayo mustaqbalkan inaan aqbali doono.
Waayahay, go-aankan inaad samaysataan maxaa ka dambeeyey? Maxay ahayd sababta keentay?
Waxaa ka dambeeyey markii dowladdiina dhacday. Sida anigu hadda ragga waaweyn oo waxaan ah kamid ahay muddada soo jiray, wadanku wuxuu lahaan jiray dowlad. Dowladdu Dadka in la iska dila ma ogolayn, iyadaa dadka mas-uul dhiiggiisa ka ahayd. Haddii ninku xaaskiisa dilo waa loo dili jiray, ilmo yara hadduu qofku dilo waa loo dili jiray, oo ma dhici jirin qof dad dilay inuu dowladda ka fakado. Dowladduna dadku ka dhashay iyo midna wax kama weydiin jirin. Sidaas awgeed dadka Soomaalida meel walba waa isdhex mari jiray. Qofku meeshuu rabu seexan jiray, meeshuu rabu ka ganacsan jiray, meeshuu rabu guri ka dhisan jiray, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gambooni inta u dhaxaysa. Qofkuna wuxuu ku khasbanaa ammaan inuu helo. Marka maadaama dowladdii dhacday, dowlad dambana oo maaragtay tayeysan oo shaqaynaysana aan la helinin, nawaayihii burburku maaragtay bilbilowday baan go-aankaa qaadanay muddada aan ku sheegay. Waxaanuna go-aansanay inaanu doonno sidaan anaguna ku nabadgeli lahayn, ummadda kalena ay nooga nabadgeli lahayn. Ilaahay mahadis, ayadii baa noo suurta gashay. Maantayto annagu cidaan dukana ku leenahay ma jirto, cid annagu aanu dukanaysanaynana ma jirto. Annaguna ammaan baan nahay, dadkuna ammaan bay naga helayaan. Annaguna waxay u badan tahay 100% inaanu ammaan ka helno. Ammaankaas oo dhanna waxaa keenay ku dhaqanka shareecada islaamka. Waxay kaloo kutusaysaa shareecada islaamka sideedaba ku dhaqankeedu inuu yahay noloshii oo dhan. Wax kasta oo yar oo ka mid ah shareecada islaamka haddii say tahay loo tadbiiqiyo oo loo qaato, faa'iidada bedelka faa'iidadeeda Ilaahay ku sheegay baa la helaya. Waayo Ilaahay wuxuu usoo dejiyey in maaragtay laga faa'iidaysto.
Waayahay, intii aad soo saarteen go-aanka, goorma ayay ahayd markii ugu dambeysay ee dil kasa intuu dhaco ama aano ahaan la idiin dilo lagu beegsado reerka?
Waa dhacday dilal kasta inay nagu dhaceen, laakiin aano nala ku dilo ma badnayn. Way jidhay nin maaragtay Qardho meelaheeda lagu dilay, laakiin isaga laftigiisa aana ma ahayne, nin ka horeeyey baa annaga nagu dhintay. Naguna ninkii ninkaas dilay waa dhiibnay. Kabacdina reerka laftigiisii baa nin kale ku dhintay oo kii in adeerkiis ah. Reerkii uu ku dhintay oo reer Qardhood ahaa waxay aada iyo aada uga shaqeeyeen dad ka mid ah, kulligood ma aha, inay ninkooda u badbaado. Kii ay anagu kii anagu annagaa usoo qabanay, annagaana siinay, annagaana weliba la shaqaynay, laakiin iyagu waa warwareejiyeen. 2 sano ina nagu qaadatay iyo kharash aada u tiro badan oo aan isdhihi karno yacni nin magtiis iyo wax ka tiro badan bay nagu qaadatay. Aakhirkiina waa helay, waana loo toogtay, ku dilay buu u dhintay aakhirkii.
Marka ma idinka soo qabsaday mise iyagaa idin keenay?
Maya, Ilaahay baa soo qabtay. Iyagu waxawey way fakiyeen. Marka Qardho buu ku dilay ninka, baabuur buu soo raacay magaalada Garoowe xilligii Faroole inay ahayd, may xilligii Cabdiweli bay ahayd bilowgiisii. Hargeysuu damcay inuu ka baxsado halkaa maro. Marka baabuur baa lagula soo cararay. Baabuurka kantaroolka Garoowe markuu marayo baa tahriib iyo wax laga fiirshay, oo waxaa la mooday inuu tahriib, dhalinyaro tahriib iyo waxbaa loo maleeyey. Askartii goorta inta qabatay fiirfiirisay buu cararay, weliba isagii nin la socday. Askartii de markay carareen bay ka daba oroday. Kii wax dilay maahna kii kalaa istaagay. Marka askartiina wuxuu ku yiri, ninkaas weeye ninka dilay. Tii aan askartu ogeynba wax la dilay. Adeero, anigu wax ma diline, wakaa sii cararaya ninkii ninka dilay buu yiri. Isagaa labtay, nin baa inta dishay sii cararsaa, adeero, ninka anaa dilay buu yiri. Isagoo qiraalo ah baa xabiska la keenay. Markaasaa wixii oo dhan waxaa la ogaaday dembiga ay soo galaan. Waayo annagu markii ninkii annaga ahaa uu wax dilay, annagaa la dagaalanay, annagaa maaragtay ku dirirnay, annagaa soo qabanay, ehelkan annagaa u keenay. Waxaana kala shaqaynay sida ugu fudud oo ay u qisaasan karaan, wayna yeeleen, weliba anagoo anagu amnigooda ilaalinayna. Laakiin ayagu beddelkeedii nooma abaalgudin. Waxay isku dayeen inay wiilkooda dhibtii rabtaha ka dhacda ay fakiyaan, laakiin haddii Ilaahay baa xaggii xaggaba joogay.
Awooddiisii aan nina maaragtay ka awood badnayn buu ku soo qabtay Ilaahay, iyagoo qiran oo maaragtay baa la soo qabtay. Kabacdina maxkamadda bayna badeen madaniga ah oo maaragtay dowladda, maxkamadda darajada koowaad baa la saaray, waa la xukumay maadaama uu qiraal ahaa. Racfaan bay qaateen, looyar bay u qabteen, waa rafteen, waa rafteen, waa rafteen, 2 sano bay qaadatay ilaa markii ugu dambeysay oo maaragtay fulintu soo dhawaatay ay dad afduubeen, oo intay dad afduubeen ay dhaheen haddii la dilo maaragtay, iyadoo ninkii berito oo kale fulintii ay taagan tahay, bay galabtoo kale dadkii afduubeen oo markaas soo hadleen, waxay dhaheen haddii ninkii la dilo kuwaan baan leynaynaa.
Tobanaya.
Marka annagu waxaan ku niri annagu qof kastoo la dilo waa noo kii kale, kana waa dilaynaa, kuwaasna markaad dishaan baan ciddii dishay baan dilaynaa.
Waa dilaynaa. Wixii dilay waa dilaynaa.
Wadahadal noocaasaana dhex maray. Kabacdina markay ogaadeen ninkii in la dilay, anagu uma anaan joojin, weliba ayagoo dadkii xataa ka hadlinayo, ka cabaadinayo, oo intay meel hawd ah ay la tageen, 100 kilomitir bay bariga Qardho la aadeen, oo dadkii ayna soo wacayaan oo leeyihiin adeer waa la idilayaayo, qori baa dhafoorka lagaga haya. Adeer, ninka qoriga dhafoorka kaaga haya hadduu ku dilo malagaagii baa galay, isaguna noolaan mayo, kaa dambayn mayo.
Waa galay. Adkayso.
Ha adkaysa. Marka isagina waxaanu ku nihi adeer dil, aduu xaqdarraa ku dilaysaaye, waxba ha la dhowrin ninka kan marka la dilaye, hadeer bedel, ilaa xaqdarraa wax ku dilaysaaye.
Waa sax.
Ninkan xaq baa lagu dilayaa, cidda xaqa ulahayd baa diloonaysa.
Aad iyo aad.
Marka adigu dil, markaad dishinna dee kanaaba baxsan waaye, adigoo dad kuwa afduuban yahay oo meeshaad joogta la yaqaan haddaa baxsan kadhid laa.
Hay.
Lix nin bay afduubeen. Marka markay ogaadeen inaysan baxsanayn oo ninkiina la dilay, bay ayagu inta soo kaxeeyeen bay Qardho keeneen. Waxay dhaheen dadkii naga tiriya, waa kan dadkan anagu afduubanay.
Dadkii iyagoo haysta baa ninkii la toogtay.
Iyagoo haysta baa ninka la toogtay.
Looma aabayeelin.
Been sheegi maye ee marka ninka la tooganayo waa iwacayaan aniga.
Haa. Haye.
Markuu iweydiiyo yiri ninkii baa laga saaray xabiskii, waa tooganaysaan baa la yiri, ka warrama, xabada ma maqlaysaa baan ku iri.
Haa. Siday ku dhacayaan.
Isagii bay ku dhacayaan. Qofkii qof dilana isagaa la dilaya, adiguna kuwa haysatay laa hadda mana baxsanaysid, waa lagu dilaya.
Aad iyo aad.
Annaga wax kaloo dhaqano annaga aarsi haddaan haddee nala ku kalifin. Bani aadamku hadde waa insaan oo waa dhici kardhaa, laakiin annaga qorshaha noo yaallaa waxa weeye qofka qaatilka ah intuu isagu nool yahay inaanaan cid kale, aabihiis iyo walaalihiis iyo wiilkiisa midna anagu inaanaan wax dekana ah uga haysan, laakiin isaga uun dembigiisa uu ku egyahay. Waxaana isaga ka shaqaynaynaa in la dilo. Waxaan uga shaqaynaynaa magtuy waa noqon weyday xal. Aragteen dad mag 10 sano nin la dilay oo waa dambe 10 sano ka bacdi wiilkiisa markuu koray oo nin kaloo aan waxba galabsan uu dilay, kabacdina la hadee isaga aabihiis baa isagaba la dilay.
Uu dilay.
Marka waxay noqonaysaa sharcigii qofkii gacantiisa iskaga qaatay, taasna adduun iyo aakhira labadaba dembi weeye. Qof qof dembigiis in loo ciqaabo, laa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Qof dembigiis isagu iska leeyahay, Ilaahayna ma saarin, cid kalena inay saadho sax ma ah. Marka qofkaas dembiga galay baa lagu ekaanayaa, isagaa la dabagelayaa, dhib kastaa ha ka dhacdo.
Waqti kasta ha qaadato.
Tuur waqtiga rabto horta malakamood baa de wax dila, malakamood baa wax dila. Waa aragnay kuwa geedka inta lagu soo xiray, markaa ninkii diloon lahaa yiri anaa iska daayey, dee cid kalena markaa ma dili kardho.
Waayahay, haddii nin idinka dilo oo uu baxsado, reerkii laftigoodiina ay dhahaan annagiiba gacan kuma hayno oo waa weyne, see yeelaysaan?
Waxaan yeelaynaa waa la raadinayaa. Reerka waxay ku khasban yihiin inay doonaan, annaguna waa la doonaynaa. Waxaana go'aamadayada ku jidha xataa haddaanu annagu helno, meel walba waa joognaa annaguba, meesha u cararayo dad baa naga jooga, meeshii aanu ku ogaano laftigeeda ku dilaynaa haddaan ka helno.
Laakiin maxkamad iyo qof.
Haddee maxkamadda haddii wadda maxkamad jawi maxkamadeed ay arrintu tahay, waa in maxkamadda la mariyaa oo shareecada la mariyaa. Laakiin qof qaatil oo isaga qof inta gardar ku dil cararay, Oo bulshadii oo dhan gacanteeda ka baxsaday, meeshii kale oo laga helo baa lagu waana xukuman yahay.
Baa lagu dilayaa. Waayahay, haddii meel kale aad ku dishaan qofkii qof dilay, idinku waa garanaysaan, laakiin qofkii laga dilay qofkaan qof aan ahayn hadduu dilo ka hor?
Ma dilayo.
Haye.
Waayo qof macruufa, qofka wax dilay waa qof macruufa. Qof walba wuxuu leeyahay magac iyo ina-aye iyo sumad iyo wax lagu yaqaano.
Mhm.
Marka annaga waxaan ka cararaynaaba oo waxaasoo dhib ama noo geysanaya waa in qof kaloo aan waxba galabsan loo dilo.
Mhm. Mhm. Qofka wax dilaya waxaa tiri meel kasta uu joogo waa ku dilaynaa.
Haddaan ku helno.
Haddaa ku heshaan, yaa dilaya?
Ha, waa go'aan. Waxaa dilaya ciddii welidamka ahayd oo xaqa ku lahayd, ciddii xaqa ku lahayd.
Ha.
Cid kale hadday disho waa lamid dambiilo kale.
Haya.
Welidam baa jira. Ciddii xaqa ku lahayd oo haddii hadda shareecadu usoo qabato geed loogu soo xiro, ciddii toogan lahayd baa loo geynayaa oo laga dabageynayaa meesha ka heshiin ku dilaysaa.
Meeshii laga helay lagu sheegay baa lagaga daba tegaya.
Baa lagaga daba tegaya, kharash kasta ha ku baxo aan lagu dilaya. Haddii la waayana waa la sugayaa, intay rabto ha qaadato. Waayo mag xal ma aha, mag xal ma aha. Waa aragteen qabaa'ilku, qof baa qof dilaya, mag baa laga qaadanayaa. Waxba waa dayn buu qaatay, weligeed waa la gaatamaya. Waagi dambe waxaa la arkayaa qof ama dhakhtar ah ama maaragtay professor kale oo dadkao dhan wax ugu yaalla ama iska ladan, kaasaa lagaga tuuraya. Cuqaash markay isku yimaadaan oo yidhahdaan ninkaan ninka dila hala keeno, waxay dhahdeen hadda ka horba idinkuba waa taa hebel disheen. Marka waxaas wax dadka anfacaya ma aha.
Waayahay, markii aad bilaabeyseen sheekadan, caqabadihii idinka qabsaday inaad hirgelisaan go'aankan oo uu hirgalo sidoo hadda uu hirgalay maxaa ka mid ahaa?
Dad badan ba waxay isku dayayaan qofkoodu markuu qof dilo, yani qofka annaga ah inaan la dilin. Marka dadka waxgaradka ah waa waxa laga rabaa inay ku dagaalamaan. Marka xataa xabadaan isku ridnay, waa ku dirirnay. Waxaan garanayaa gaarigayga oo meel yaallo aan xaajadaa u fadhino, gabar intay u timid meesha maxaa la dhahaa gaariga laga furo ay musbaar ku goysay, afartii taayirna daloolisay oo banjarisay. Oo hadhow markaan shirka soo waxaan gaarigayga oo shafka dhulka u yaallo meeshii laga furi lahaana musbaar uu kaga go-an yahay. Waxaana laga tashanaya ninkaa ay si loo dhiibi lahaa. Marka ma caqabada yara, way iska xanuun badan tahay. Qisaasta waa wax runtii loogu talagalay awood dawli ah inay fuliso, wax loogu talagalay qabiil inuu fuliyo aad bay uga adagta. Annagana mararka aanu ka shaqaynayno labada dhinacba, dee annagoo aanu raadinayno iyo haddii nala ka raadinayaba waanu dhiibayna labadaba, dhib tiro badan iyo culays tiro badan iyo walwal tiro badan iyo problem tiro badan baan kala kulanna.
Waayahay, qabiilada kale Soomaalida ilaa iyo haatan ay ka socoto aanada qabiilku ama dilalka aanada ku salaysan la isku dilayo, ma is leedahay haddii ay go'aankan oo kale gaaraan arrintaas waa yaraanaysaa?
Adeer, is leedahay maahana, waa xaqiiqa, waana sida Ilaahay u sheegay.
Iyo
Ilaahay baaba sheegay kutiba calaykum alqisaasa fi lqatli, korkiina waxaa lagu qoray markii dil dhaco waajib muqadasa waxaa idinku ah in qofkii qofkaa dilay loo dilo. Kutiba calaykum alqisaasa fi lqatl, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa. Qofku qof hadduu dilo isaga waa in loo dilaa. Aayadda kale hadda waa aragtay, Ramadaantu hadday soo gasho oo bisha Ramadaan ay dhalato, kutiba calaykum asiyaama, soo baa dadkii lagu amray kutiba calaykum asiyaama kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Sidaas baa kutiba calaykum alqisaasa iyo kutiba calaykum asiyaama waa laba aayadood, hal aayad baa udhexaysa, suurat albaqara ay ku wada jiraan.
waa isku mid.
Marka kutiba calaykum baaba la yiri, korkiinaaba lagu qoray baa la yiri. Marka hadda bisha Ramadaan marka dhamaad qofkii weyn oo maarata qaangaar oo aan soomin, soo wax lala yaabo ma aha. Saas baa waxaa la rabaa in loola yaabo. Qisaastu khasab ma ahayn leedahay. Qofka haddii inta lasoo qabto qofkii xaqa u lahaa la mudo oo loo dhiibo, ama ha addoonsado ama xoola ha siisto ama ha ku shaqaysto ama ha diloodo, waa in gacanta laga saaro wey macnuhu.
Su'aal baan ku weydiinayaa, adigu nabadoon baa hadda tahay, waxaanad ka mid tahay dadka ka shaqaynaya in arrintan ay hirgasho una arka in ay tahay badbaado ummadda Soomaaliyeed.
Ha, saa wey, saa wey.
Haddii reerka aad nabadoonka u tahay mid ka mid ah wax laga dilo oo ay dhahaan anagu ninkaa dili mayna, xataa kasba u dilay ogow, anagu dili mayna, mag baan qaadanaynaa, maxaad ka yeelaysaa?
Maya, waa taas, waa sharci weeye.
Annagu sharciga islaamka kama hor imaan karno awooddeedana, bal waxaanu ka cararayna waxay ahayd sharci daro. Marka qofku hadduu dhaho anigu mag baan qaadanayaa, waxa weeyaan isagaa madax bannaan, laakiin annaga xil baana saaran. Berrito waxa soo noqonayaan waana taabanayaan. Waxaan ka shaqaynaynaa oo ku abaabulaynaa oo waxaan isleeyahay dembi uusan nooga imaanayn xilliga weliba hadda la joogo oo qof walba qori wato, wixii ka yimid la og yahay, dilalka ka yimaada la og yahay. Waxaan kula talinaynaa inuu ku habboon tahay inuu diloodo. Weli waxaan dhahaynaa, waxaan kugula talinaynaa intii berrito dhibkaas soo noqon lahaa, ama oday baaba dhalay afar wiiloo kale uu leeyahay, wuu iska sii daayay, xooluu siistay, odagaa danaystay, wiilash baa ciil qaba, mid kale berri dilaya. Maxaa ka dhalanaya? Dee nin shalay baa walaalka disha baa ka dhalanaya. Kabacdi labadii beelood inay madaxa isla galaan baa ka dhalanaysa. Marka ka hortaggaa fiican. Haddeera waxaan leenahay, nin yahow, adiga iyo dadkii dhiiggaa kula lahaa iyo dadkii dhaxalka kula lahaa, kulligiin iswaraysta, annaga taladayada miyaa inaad dilootaan baanu idinkula talinaynaa. Haddaadse kulligiin ku soo heshiisaan inaad xoola ka qaadataan oo aad iska daysaan, haddeed go-aanka ugu dambeeya idinkaale. Waana dhacday inay dad dheheen annagu waa iska daynayna,
Oo magal kala qaatay.
laakiin waa mar gacanta laga saaray.
Reer walba waa hubaysan yahay, reer aan hubba haysan waa yaryihiin Soomaali Maxmed. Markaa bilaabsan reerku ma hubaysnaayeen oo hubkii baad ka dhigteen oo saasa go-aan ku hirgalay, mise iyagoo hubaysan baad go-aan ka gaadheen?
Maya, haddeer laftigooda way hubaysan yihiin, markaana way hubaysnaayeen. Beel walbana inay hubaysan tahay waa la ogyahay, laakiin hubku isagu wax ma laaya, dad baa wax ku laaya. Qofkii wax ku dilaa isaga unbaa isdilay. Marka qofkuna laba nin bay ka dhacday meesha laga sheegay Gaalkacyo, anuu lama joogin laakiin warkiisaan ku helay, oo qisaas ay ka dhaxayso labada reer, ay dad kala qisaasteen, baa laba qori isa soo qaatay oo dhul iyo niman Mooryaana isku qabsaday. Igu rid, cari igu rid, cari igu rid, cari igu rid, cari igu rid. Labadoodi midna midka kale waa ku dhici waaya inuu ku rido. Markii dambe mid intuu qaslo maa igu ridi way, waxaan ka baqa kan dambe oo la jiijiido oo hadba geed lagu xiro oo hadba xabis la geeyo oo hadba meel lagu xiro inaan noqdo. Waxaan is yidhi haddiiba adiga naftu ha kaa dhacdo oo silic iyaadan u dhimanin hadeerba dhimo. Marka saasaan kaaga anna saasoo kalean ka baqay buu yidhi. Iyagoo aan nina heshiisiin bay meesha ku heshiiyeen labadoodii. Marka qofku naftiisa ma tallaabayo, baniaadamku naftiisa wuxuu ka jecel yahay male. Daarto qof dhib ku ordaya wuxuu isleeyahay armaa badbaadaa, laakiin hadduu og yahay inaanu badbaadayn qofna naftiisa ma halaagayo. Waa waxaan muran ku jirin wey. Waxaadna ku garanaysaa markii dowladdu jidhay ma dadku islaayo baa la haystay, ciidamaa jiray, xeryaa jiray, qof walba laba bambaa labada dhinac ugu xirnayd, qofna qof kuma dhicin inuu dilo. Hadduu dilo isaga unbaa la dilay. Marka beelaha kale marar badan bay isku dayeen, qaar baa 50% fuliyey oo marar badan dad wax dilay dilay, qaar baa mararna wax sii daayay, mararna wax dilay. Laakiin hawshu waxay ku habboonta geedka go-an inay noqoto, oo ah geedka go-an maaha khasab dilku, shareecada in la horgeeyo qofkii isaga oo hoggaansan qaatilka ahaa, shareecada in loo dhiibo, wuxuu ku helana uu shareecada ku qaato. Arrintaasna waxaan u malaynayaa waxaa ugu habboon dowladda Puntland oo hadda inaga dowladda inoo ah inay hawshaa iyadu fuliso, sababtay tahay meelo dowladda inaga ina lamida ama ina kaba tabarliita, aada inoo ka tabarliita ay ka jiraan, oo waxaa jira aan qofna sahal sahal lagu dili karin. Laakiin haddii la dilo dowladdu ka howlgasho, dowladdaa soo qabata, dowladdaa maxkamad saadha, dowladdaa disha. Somaliland baa ka mid ah, Jubbaland baa ka mid ah, Koonfur Galbeed baa ka mid ah. Baydhabo qofkii qof dila 2 maalmood ka bacdi inta maxkamadda iyo qoraalka iyo socdaan baa loo kaajaa, kabacdina dowladdaa disha.
Walba qabiilka waa laga wareejiyay, dowladda ku wareegtaa, waana sida diiniyan tahay
Waa dowladda awoodda iskale, sideedaba dadka dowladda mas-uulka ah. Anaga waxaan la rafanayno yacni tabardarada xagga dowladda iyo dowladda aan shaqadii la rabay sidii la rabay u qabanay weeye.
shaqadii dowladda weeye.
Xaajadan waa xaajadii dowladdaba loo samaystay. Dowladba maxaa laga rabaa? Dowladda waxaa laga rabaa kow, amniga inay ku filaato, waa kow. Laba, amniga inay ku filaato. Saddex, amniga inay ku filaato. Waxaa la yidhi ilmaha Ilmaha waxaa la yidhi, yaa iigu xaq leh? Nabigaa qofa weydiiye, wuxuu yidhi, yaa xaqa ugu horreeya, yaa igu leh? Hooyadaabaa kugu leh buu. Kan ku xigana hooyadaabaa kugu leh buu. Kan ku xigana hooyadaabaa kugu leh buu. Kan afraad aabbahaabaa kugu leh buu. Dowladda sharciga koowaad iyo labaad iyo saddexaad shacabku xaq waxay ugu leeyahay amnigeeda inay sugto. Afar baa horumar iyo nolol kale laga fakeri karaa. Laakiin qofkii aan amniba haysan, maxaaba dowlad loogu yahay? Dowlad wax loogu yahay male.
Laakiin mararka qaar waxaa tiraa dowladdu inay uga gaabisa, waxaa dhici karta arrintaas oo kale in qabiilada iyagu ay hub haystaan oo ay noqoto haa taas.
Ha, qabiilada hubka haysata, qabiilada hubka haysata waa dayac xagga dowladda ka yimid wey. Inay hub haysata qabiiladu ma aha. Qabiiladu ama dowlad inay yeelato. Hadday dowlad yeelato, dee dowladdu waaba khalad inay ogolaato in shacab hub haysto haddaysan iyadu u sharciyeyn oo u kontaroolin oo hubka gacanta ku hayn. Dowladda ayadaa laga rabaa waajibkeeda koowaadba inay shacabka hubka ka aruuriso. Ay ceelasha iskugu tagayaan waa isku dilayaan, daaqsinta iskugu tagayaan waa isku dilayaan, labada walaalaha isku dilaya. Dadka in la laayana dowlad meelaan dowlad ka jirin baa dadka lagu laaya. Caalamkana ma jidha meel calan ka taagan yahay oo dadka lagu dilo. Haddii lagu dilana, yani dambiga qofku isagaa qaata oo dowladdu u dabagashaa, cid kale uma dabagasho. Marka waajibkaas dowladdaa leh, waana khalad inay shacabka wax ka weydiiso iyo inay uga dambayso, waa khalad. Canshuurta ma shacabkay ka dhowrtaa? Marka canshuurta qaadanayso waxay dhahdaa odayaashu canshuurta dadka iyo qabaa'ilka ha ka keeneen?
Ka soo ururiya ma dhahdo.
Ma dhahdo, ma dhahdo. Cudud bay leedahay ay canshuurta ku qaadato, cudud bay leedahay. Ma jira canshuur hadda lala baxsadaa Puntland, maaragtay, wax canshuur isku cayrsanaya dowladdan ogolayn. Halkaas waxay ciidan hayso oo dhan bay meel walba joojinaysaayo keen canshuurta wey. Marka xoogga ay canshuurta u isticmaalayso iyo kee argagixisada u isticmaalayso baa waxaa laga rabaa qofka kana inuu isticmaasho. Sababtay tahay ninka argagixisada qofkuu dilo iyo ninka alkulaystaha ah oo khamrada cabay qofkuu dilo, labadaba waa qof muwaadina oo gardarro lagu dilay wey. Labadaa ninoo marka ama argagixisaha ah ama ah hadduu doono maxaa la dhahaa alkulaystaha ah, waxba kuma kala duwana, isku dambi bay galeen. Dadkii bay laayeen. Dadkee laayeen? Dadkii Puntland bay laayeen. Yaa mas-uul ka ahaa? Dowladdaa mas-uul ka ahayd. Xaggee ku dileen? Calanka hoostiisa bay ku dileen. Yay ku xadgudbeen? Kow, dowladday ku xadgudbeen. Kow, dowladday ku xadgudbeen. Maxay jabiyeen? Sharciga dowladday jabiyeen. Ilaa sharciga dowladdu wuxuu qofka muwaadinka ah u damaan qaadaya amnigiisa inuu ilaaliyo. Meesha fawda ma ah, meelaan dowladu ka jirin oo xero geel jira ah meesha maaha. Maxaa la isku dilaya? Qofka qof dila dowladda inay qabataa, u dishaa.
Waayahay, go'aamada aadka u adag ee qaraar ee aad horena u soo gaarteen adigoo hormuud u ah, ma jiraan saameyn adiga kaga soo noqotay ama dhibaato dadku?
May, may, haa, dad baa ii dhaartay, dad baa ii hanjabay, dad baa maaragtay, laakiin de anigu diyaar baaba ahayba, ilaan malakamood baa loo dhintaay. Anigu waa ku adkaysanayaa wixii igu soo gaarana hadeed in wax soo gaaraan. Mar haddaa tiraa waa shaqaynaya, waa nin xil qaaday eed qaad.
Eed qaad.
Laakiin cidda saas ku habboonayd inaad go-aan kaa qaadato oo sidaa ugu adkaysato waa dadka dadku u doorteen inay noloshooda iyo maamulkooda ay madax ka noqdaan oo eedda u diyaar garoobaan. Laakiin waad eedoobaysaa. Waxaa dhici karta hadda ninkii inta nin dila aad soo qabatid oo dhiibtid, hooyuu leeyahay, gabar walaashiisuu leeyahay, miduu abti u yahay leeyahay, nin qaraabo la' buu leeyahay, caruur yar yar ahoo saqiir ah buu hadduu raba leeyahay. Waxaas oo dhan in aabbahood inta lasoo qabto hadduu wax kastaba iyo la dilo, miyay raalli ku noqonayaan? Kuma noqonayaan, iska barooranayaan, waana ku eedaynayaan. Balaaya alla gacanta noo gasho, nin dad qala baa naloo keenay bay dhahayaan. Marka waxaas oo dhan, laakiin hadhowto de maxaa lagu yeeli karaa? Meesha waxaa ka go-an qofkii qof dilo isaga in la dilayo. Adigana haddii lagu dilo qofku dila waa la dilaya wey macnaha.
Laftigaa kii haddeer isdhaha tiirku tegaya cidla.
Wuu baqayaa qofku, lafihiisu la baqayaa. Haa, aniga waxaa iisoo galay nin walaalkii la dilay, weliba wuu nala dhiibay.
Waayahay.
Waa isoo doonay, dad baa igu soo diray. Marka hore raalli buu ku ah in la dilo. Waa isoo doonay, wuxuu yidhi walaalkii baa dhiibtay, waa ku dilaya. Haddana waxaan ku yidhi adna waa lagu dilayaa, dhib male. Rabbi cidaan ahaynoo nala joogta Lama arko. Adna waa lagu dilaya, aniga miyaa dilaysaa? Walaalkaa nin buu dilay, waa la dilay. Adigu aniga haddaa dishay, adaa lagu dilaya. Anigu hadda adiga ku dilana, anaa la i dilaya.
Waa la dilaya.
Walaalkaana waa nala dhiibtay, waad nagala shaqaynaysay, markaan dhiibayna waa nala joogtay, nidaamka waa nala aqbashay. Haddaad marka hadda intaad dib iska soo cululbatay lu yiri orod xabiib soo deg, waa diyaar baan ku ah, irdu ka boodi.
Waa la garow.
Sababtoo ta haddana isagana ma isdilayaa marka?
Haddaba maya.
Ma jirto, waxaas kusoo afjarmaya.
Hadda dadkan sida fudud lagu dilayo waxaa keenaya waxay gadaal ka ogyihiin.
Keenaya gadaal ba waxay ka ogyihiin difaac bay ka ogyihiin, reer hebel iyo reer hebel qisaas uma dhaxayso. Waxaad arkaysaa haddee nin maarata qabaa'ilada qaarkood qof afar shan magood laga baxshay, arkaysaa qof laga bixinaya 250 halaad, wax istaahilo la arag, laakiin haddana laguma kala haro. Waaga dambe ninkii dadka oo dhan ugu fiicnaayo, ugu mustaqbalka fiicnaayo, ama nolosha uu nolol un haystay baa u qoolan, markaasaa u qoolan.
Waayahay, idinka ka reer ahaan ma jirdhaa cid kale oo idinkala dhaxsan oo ma kala qaataan?
Maya, ma jirto.
Dadka oo dhan waa dil baa idinka dhexeeya,
Dadka oo dhan annaga iyo bini aadamka Ilaahay abuurtay qisaas baa noo dhaxaysa, wayna og yihiin.
dil baa idinka dhexeeya.
Wax mag ah waxaa nooga imaada shilalka iyo de haddii dil kama ah uu dhaco mag baa naga quseynaysa, laakiin wax kale oo dil bareer ah iyo annagu. Midda kale dadkayagii wuu fahmay, annaga lafteed dadkayagii wuu fahmay oo wuxuu ogaaday nolol iyo nabadgelyo iyo dekana la'aan iyo deganaansho iyo kulli in la helay.
In la helaan.
Dadka annaga oo ganacsadaa meesha rabaan bay ka ganacsanayaan, meesha rabaan bay seexanayaan, cid ay dekana ka qabaan lama arko.
Taana waxaa sabab u ah waxaan ogyihiin ciddii disha in la dilayo oo aan laga dambeynayn.
In la dilay may dadkaaba ogba, hadduu qofkaa garanayo dadka laftigiisaaba ogba. Marka waxaad arkaysaa hadda dad maarata casarkii hadda Gaalkacyo oo kale dadku dhibaato weyn bay qabaan. Dadku waxa weeyaan qabaa'iladu waa isku dadileen, dad casarkii guryaha xiranaya oo aan galabtii iyo soo bixi karinin iyo habeenkii iyo anaa habeenkii oo dhan meeshaan rabnaa marana kuma jirna anaku, haa, kuma jiraan.
Kuma jirdhaan dadka. Waay,
Waxaaba dhacdaba yani qof haddii khatar la geliyo aan annagaba ahayn, laakiin qofku wuxuu dhahayaa anugu reerkaasaan ahay, maxaa iga rabtaa? Baabuurka waryaa ka deg, waa dhacayaa gaarigaaga. War aniga haddaa gaarigayga dhacday kana degan mayo, haddaa idishidna ogow nin reerkaas ahaan ahay. Markaas waxaa la iska soco.
waa la sii daaya.
Ha, waa badan tahay. Subaxdii baa dadku sheegayaan meelaha lagu shaahaynayo imaanaya, waxa dhahay xalay baan kala dhaca baabuurka in laga dhaco, dariiq la ii galay baa waxaan war anigu reerkaasaan ah. Markaas war ka leexo balaayada haynu ku dilinayay, baxsan mayne.
Aad iyo aad.
Marka arrinta oo dhan waxay kusoo ururaysaa yani shareecada islaamku muhiimadda ay leedahay, waana wax dadku si fudud u fahmayaan, waana wax dadku ku qanacsan yihiin.
Waana ku badbaadaya, laguna badbaadayo.
Ha, qofka laftigiisa qofka keenayo dhiibaya ma shareecadii baa ku xukuntay, ma ogtahay? Shareecadii buu tixgelinaya. Hadduu diido, haddii qof kufriyey oo kale buu noqonaya oo shareecadii ka hor yimid. Marka dadka amniga quseeya oo dhan aniga waxaa ila fiican go'aankaas in la qaato.
Waayahay far
Soomaaliya oo dhanna hadda mushkiladda Soomaaliya ka jidha maxay tahay? Waa mushkilad kalaa ka jidha, amni daraa ka jidha. Gobol gobol baa la islaynayaa, degaan degaan baa la iskulaynayaa, laba reeroo kastoo dirsaa islaynaya. Kulli waxaasoo dhan waxay ku xirnaan lahayn qofkii qof dila oo isaga la dilo, oo laakiin geedka go-anaho yacni ummadda oo dhan haddii hal meela ama hal magaala ama hal qabiil ama waxba tari mayso. Laakiin guud ahaan hadda Puntland oo kale madaxweynuhu hadduu ku dhawaaqo, baarlamaanku ansixiyo, oo dowladdu ay go'aankaa qaadato, oo maxkamad walba warqad la dhigo, oo ciidan kastaa loo diyaariyo, oo qofkii qof dila waa la dilayaa lagu heshiiyo, oo qofka ugu horreeya way dilayaana markaa lasoo qabto la fuliyo, oo weliba inta magaaladan Garow oo kale banaankaa la yidhaha meheradaha maanta waa la xirayaa, sida iidoo kale, barxaddaas oo kale inta dad kale isku keen hortooda lagu toogto, dadkoo dhan dhulkoo dhan amni buu noqon lahaa. Qarashkan faraha badan oo amniga ku baxaana kuma bixin. Hadda waxaa arkaysaa dadkii oo kulli nabadoon laga dhigay, nabadoon waa nabadoon waa nabadoon waa maxaa nabadan la doonayaa? Maxay tahay nabadan dhuntay oo meel walba tooshka lagaga dayayo, dadkii oo dhan wada nabadoon noqdeen?
oo la Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa shirarka loo fadhiyo, hotel walba intaasoo qabiilaha wada fadhida, kulli maxay u fadhiyaan? Kulli dad isdilay bay u fadhiyaan. Dadkii oo dhan meeshay beera falan lahaayeen, xoola dhaqan lahaayeen, cilmi baran lahaayeen, ganacsi aadi lahaayeen, isdhex mari lahaayeen, kulli dadkii oo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay Dilal buu ku mashquulsan yahay.
Shir.
Dhaqaalaha ugu badan oo baxa oo burburayaana wuxuu ku baxayaa maguu ku baxayaa.